Axmed Ismaaciil Samatar halkii laga filayay kama uusan soo bixin. Waa nin dhan oo professor ah, dhowr iyo 30 sannadood, 40 sano ku dhowaadna jaamacadaha caalamka wax ka dhigayay, ee la islahaa waa nin u bisal siyaasadda. Laakiin Axmed Ismaaciil Samatar dhooqo ayuu ku fadhiistay. Waa nin dhooqaysan, xaarbo sidaa ugu fadhiistay Axmed Ismaaciil Samatar. Baasha haddaan runta laga sheegin, wax hagaagaya ma jiro. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi: "Haddaynu nahay Hilaac, dad reer Somaliland deesar ah ee badan kana soo jeeda Awdal iyo Salal ma ogola." War annaga ka soo jeednaa Awdal iyo Salal, anigoo Xuseen Cabdi ah, raallina waxaynu ka nahay odayaasha sharafta leh ee Habar Jeclo wixii ay keeneen ee u arkeen in ay tahay badbaadada Somaliland. Xaqiiqda taa weeyaan, waayo ina Samatar dadkiisa hadday keeni lahaayeen badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaas si la-eg baa lagu raaci lahaa. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay badbaadin, laakiin uma baahna in shacab la kiciyo. Ina Samatar hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: haddii la rabo inay u hagaagaan, waa in caynkaa iyo caynkaa la sameeyaa, oo weliba ku soo hadal qabsaday Cali Khaliif Galaydh marxuumkii. Marka ina Samatar, halkii lagaa filayey kama aada soo bixin. Hadalkaagana wuxuu ahaa kacdoon dadweyne in aad kiciso, laakiin cid kaa yeelaysa ayaanay jirin. Reer Awdal iyo Salalna waa dad ku suntan Jamhuuriyaddan Somaliland. Reer Awdal iyo reer Salalna ayagaa kaaga lax jeclo badan. Waxaa tahay adigu nin citizenship ee Maraykan ah, laakiinse dadkanna waa dad citizenship ay ah Somalilandeser. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "Second class citizen noqon mayno." Waa beenaale, waa oday weyn ee aana xishoon ee weliba been halkaa la soo istaago. War Awdal iyo Salal waa citizenship Somaliland ah, ma aha second citizenship. Haddaba waxaan leenahay, haddaad leedahay dadka ku kici second citizenship baad tihiin, waxaynu leenahay beenaalaad tahay Axmed Ismaaciil Samatar, oo waxaynu ognahay hagardaamada Somaliland aad ku haysay, oo waxaynu ognahay war dhowr iyo 30 sannadood ee Somaliland jirta adaa geed kasta u fuulay ee wax kastana ka hor istaagay. Maantana waxaad rabtaa in aad shacabka Awdal iyo Salal aad kiciso. Annagaa ka soo jeedna, kaanana ogolaan mayno. Haddaad tahay hugun ismood, haddaba huganta cidda ismooda annaga birtaynu ka aslaynaa, xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Gobolka Awdal iyo Salalna rag Somaliland deesara baa ka taliya, oo waxaynu ognahay dhaqdhaqaaqa xalay iyo habeen hore aad bilowday baynu garanaynaa, Minnesota ka bilowday. Sidee baad rabtaa marka masiirka ummadda Somaliland in aad u hagto? Waayo nin cadaayfadaysan baa tahay, cadaayfada ku jirto. Annaga Somaliland baa naga badan wax kasta ee ah horumarka Somaliland iyo badbaadinta Somaliland. Waa in cid kasta ee doodi qabtaa laqdaa, waa inay laqdaa. Adna taasaa lagaa filaya, laakiinse Axmed Ismaaciil Samatar lagama filaynin inuu ku dhawaaqo kacdoon dadweyne. Laakiin dadka reer Awdal iyo Salal waa dad sharaf leh, ku suntan Somaliland, ahna xariir Somaliland jecel. Haddaad ismoodo kursiga kacdoon dadweyne in lagu helo, taas xasaalila sharaftaadan baa ku dhacaysa. Ina Samatarow, runta wax lagala gambanayo ma jirto. Annaga calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidka ku qoran ayaynu aaminsannahay, xukuumadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ina Samatar, haddaad is leedahay waxa weeye dadkan degan bariga gobolka Sool baa kacay, adna dadkaaga kici, war cid kaa yeelaysa baana jirin. Taana waa la soo afjari. Adigana annagoo reer Awdal ah, reer Salal ah ayaa ku soo afjarayna. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, bari lama galbeed, waxaan raaligelin ka bixinayaa odaga waxa uu ku hadlay oo ku raadinayo in uu ku soo baxo xil madaxweyne ee laakiinse oona mudnayn.
Waayo, ninka hadduu shacabka kicinayo, mas-uuliyad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ma qaadi karayo. Mas-uuliyad ee shacabka Somaliland ah ma qaadi karayo. Marka waxay ina Samatar, 13 urur baa soo baxay, intaba waxay tanaasulaad u sameeyeen wadajirka Somaliland. Aynu ognahay adigu waxaad noqotay far taagan Somaliland. Maanta waxaa lagaaga baahnaa ina Samatarow, cadow baa weerar ku soo qaaday, in aad wax wala tanaasulaad aad ka samayso, laakiin taada unbaa ku cad, cid kaa yeelaysa ma jirto. Reer Awdalna waxay og yihiin iyo reer Salal in waddankooda Jamhuuriyadda Somaliland ah weerar lagu soo qaaday, taasayna difaacanayaan, hadalkaagana dheg u dhigi maayaan. Haddaba waxaa la ina Samatarkaad arkaysaa waa ninka nuucaasa. Ina Samatar waa ninka nuucaasa ee ku soo hadal qabsanaya nin dhintay. Siyaasad waxaa lala yimaadaa furfuran. Yaa ku taageeraya? Isha dadka aad ka soo jeeda reer Awdal baanad ku taageerin, waayo burburinta reer Awdal ayaa waxaad rabtaa in aad ku burburiso Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin cid kaa akhrisanaysaana jirin. Waryaadahay, maad aragtee? Waxaa lagu leeyahay waa professor, oo waxaa lagu leeyahay waa nin PhD ah, waxaa lagu leeyahay waa nin jaamacadaha adduunka wax ka dhiga, sidaasna wuu hadlaya. Cid kasta ay Somalilandaysara waa in aad ka fiirsataan ina Samatar. Cid kastoo Somalilandaysara, dib u eeg taariikhda Axmed Ismaaciil Samatar. Balayga taariikhda Axmed Ismaaciil Samatar dib u eega. War qof Somaliland jiritaankeedii ka soo horjeeday oo cafis loo fidiyey ee Somaliland ku soo laabtay, sida loo maamuusay asaga, wallaahi inaan qof kale loo maamuusin. Farda baa lagu soo dhoweeyey. Gobonnimada ay leeyihiin reer Somaliland taa weeyaan. Anigu horaan u sheegay, Somaliland ciddii ka hor timaada ama isku dayda kacdoon bulsho in ay ku samayso, walaalkay baa Allaha ka dhigay, wallahi inana ka yeelin, waa la naaraya. Haddaba waxaan leeyahay shacabka reer Awdal iyo reer Salal iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ninkan badweyn buu dul sabeynayaa, geed oo haysta ma jirto, waa daad socda weeyaan, waa nin cilaaqaad la leh dad kale. Hadduu isleeyahay Laascaanay balaayo ka taagatoo adna dartaa doorashaha loo galo ururada, haddii kale shacab baa kicilaa, shacabkaas uf bay ku yidhaahdeen, kuma rabaan. Waayo shacabka Awdal iyo Salal ninka danaha Somaliland ka talinaya ayay soo dhaweynayaan, laakiin nin kacdoon dadweyne raba sooma dhoweeyaan. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, nuucaayoo kale inaad buunbuunisaan looma baahna, waa qaran dumis.